Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Etoobiya inay si deg deg ay u kala dirto ciidamada boliiska ismaamulka Soomaalida ee Liyu Bolis, sababo ay ku sheegtay inay si sharci darro ah ay ugu dilaan gobolka Oromada dad halkaasi jooga. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Warbixin ay hay-adda soo saartay ayaa lagu sheegay in xubno ka mid ah ciidamada Liyu Bolis ay toddobaadkan gubeen 48 guri oo ay lahaayeen qoysas Oromo ah, kuwaas oo ay ku qasbeen inay u qaxaan magaalada Kiro ee gobolka Oromada. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in 23-kii iyo 24-kii Mey ay ciidamada Liyu Bolis weerareen afar xaafad oo ku yaala degmada Jinaksen ee bariga Oromiya, halkaas oo ay ku dileen shan qof oo beeraley ahaa, islamarkaana ay gubeen 50 guri. Agaasimaha Amnesty International xafiiskeeda bariga Africa, Yowan Nayankwi, ayaa dowladda Itoobiya ugu baaqay inay ciidamada Liyu Bolis ay ku beddesho ciidamo u hoggaansama xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Guddiga maareynta masiibooyinka degdega ah ee Itoobiya iyo xafiiska isku duwidda howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in sanadkii 2017-kii weerar ay ciidamadani ka geysteen gobolka Oromada uu sababay dhimashada boqolaal ruux, halka ay barakaceen in ka badan 1 milyan oo ruux. Amnesty waxaa kale oo ay dowladda Itoobiya ugu baaqday in la dhaqangeliyo talabixintii aftidii dalkaasi ka dhacday sanadkii 2004-tii, taas oo ay si cad dadka ugu codeeyeen in la kala saaro xadka kala qaybiya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee Itoobiya. Asalka colaadda Oromada iyo Soomaalida Itoobiya ayaa la sheegay inay salka ku hayso muran dhinaca xadka ah.
Warbixintaasina waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur. Isla wararka Etoobiya ayaan weli ku guda jirnaa ee dowladda Etoobiya ayaa qorsheynaysaa isbedello in ay ku samayso qaybo ka mid ah sharciga ka dhanka argagixisada, waxaana haatan socda wadahadallo ay yeelanayaan dowladda iyo qaar ka tirsan mucaaradka Etoobiya. Warbixin ay Reuters arrintaas ka qortay ayaa waxaa inoo haya Jamaal Axmed Cusmaan.
Isbahaysiga xukunka Etoobiya ayaa wadahadallo Arbacadii la bilaabay kooxaha mucaaradka, kaas oo isbedello lagu sameynayo sharciyada ka dhanka argagixisada. Kooxaha la socda xaaladda dalka Etoobiya ayaa waxa ay sheegeen in sharcigaasi oo sanadkii 2009-kii la dhaqangeliyey uu ahaa mid si aan kala soc lahayn loogu adeegsaday qof kasta oo dowladda ka soo horjeestay iyo siyaasaddeeda. Qodobada ku jira sharcigaasi waxaa ka mid ah in qof kasta oo daabaca warbixinno loo malaynayo in ay dhiirigelinayaan argagixisada uu la kulmi doono xabsi gaaraya ilaa iyo 20 sano. Wadahadallada ayaa waxa ay daba socdeen kadib markii Talaadadii la sii daayey hogaamiye mucaarad oo la yidhahdo Andargachew Tsige, kaasoo lagu xukumay dil iyadoo loo cuskaday sharcigaasi 2009-kii la meel mariyey markii lagu helay doorkii uu ku lahaa kooxdiisa mucaaradka Ginbot 7, taasoo dowladdu ay u aqoonsan tahay urur argagixiso. Warbaahinta Fana ee taageerta dowladda ayaa ku warantay in 14 xisbi siyaasadeed oo uu ku jiro xisbiga talada haya ee dalkaasi ay ka qayb qaadanayeen wadahadallada, kuwaasoo isku raacay in isbedello lagu sameeyo sharciyada, kaas oo aan ilaayo hadda si rasmiya loo shaacinin midka uu yahay. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa waxa ay sheegeen in sharciyadan ay awood u siinayso dowladda in ay maxkamadayso wariyaasha baahiya dhaqdhaqaaqyada mudaharaadyada ka dhacaya dalkaas, kooxaha mucaaradka ee hubaysan iyo cid kasta oo loo arko in ay taageerto ama ay ka soo horjeedo nabadda. Etoobiya ayaa sii daysay kumanaan dibadbaxyaala tan iyo horraantii sanadkan ee Januari, taas oo daba socotay dib u qaabeyn lagu sameynayo dowladda oo shaaca ka qaaday inay wax badan ka qabanayso arrimahaasi kadib markii qalalaasihii ay ka dhaceen dalkaasi muddo 3 sano ka hor. Dibadbaxyada ayaa waxa ay yimaadeen kadib markii la shaaciyey qorshaha horumarinta magaalada Addis Ababa, taas oo dadka ka soo horjeedana ay sheegeen in ay sababtay in gobolka Oromada iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan ay u arkeen dadkaasi Oromada in lagu ballaarinayo oo laga qaadanayo. Dibadbaxyadaasi qalalaasihaasi waxa ay keeneen in uu iscasilo ra-iisul wasaarihii dalkaasi Xayla Maryam Desalegn bishii Februarina ka soo gudubnay, kaasoo lagu bedelay sarkaal hore oo ciidamada ka tirsanaa Abiy Axmed. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed in uu sii wadi doono dib u qaabeynta dowladnimada. Talaadadii waxay dowladdu sidoo kale cafis u fadisay hogaamiyihii kooxda Ginbot 7 ee Berhanu Nega, kaasoo isaguna hore loogu xukumay dil.